Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Axmed Xaashi Cali Cagi, iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan iyo sidoo kale mas'uuliyiintan ayaana degmada Bulaburde waxay u gaareen sidii halkaasi looga bilaabi lahaa dardargelinta howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale isku dubaridayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kaleeto uu dhowaan uu kulamo gaargaar ah uu la qaatay ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladaha wadamada Uganda iyo sidoo kale Itoobiya, isagoona kala hadlay inay kala shaqeeyaan dardargelinta iyo sidoo kale howlgallada guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cali Cagi ayaana sidoo kale waxa uu markaasi isku dubaridayaa ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaasoo tirakoob rasmi ah loo sameynayo si loo bilaabo dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana dhowaan waxay la wareegeen deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishoodu ay ku howlan yihiin sidii markaasi dib loogu bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.